Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi waasxaabihi aladhaar wcala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin, ama bacd. Sidaa dareemaysay, khudbaddeenna waxay ka hadlaysay ana Araxmaan yarxamu araaximiin, Ilaaha raxmaankii inuu naxariista cidda naxariista. Maantana waxaynu ugu baahi badannahay weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa magacyadiisa ka mid ah qiimaha badan iyo sifooyinkiisa Alraxmaan Alraxiim. Adduunyada iyo aakhiraba waa ka naxariistiisu ay ballaadhantay, aakhirana awliyadiisu ku gooni yeelaa naxariistiisa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Dadka mu'miniinta ana wuxuu ku dhiirigeliyey inuu ka mid nahay an yakuunuu ruxamaa, inay naxariistaan oo sifadaasi ay yeeshaan. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dadka taqwada leh waa kuwa u naxariis badan dadka alla rumeeyey, kuwa Ilaahay u naxariistay baa u naxariistaan. Dadka cadowga shisheeyahana way ku adagyihin buu Ilaahay ku ammaanay. Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waa cagsi bay arrintuu isu rogtay. Ummadaha gaaladana waa u naxariistaan hadda, iyaguna cadow bay isku yihin. Laakiin sidaa cagsigeed ba ahaydoo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dadku Ilaahay u naxariistay ee mu'miniinta iimaanka leh way u naxariistaan, dadka Ilaahay cadowga ku ana waxay u yihiin kuwo cadow ahoo sida Ilaahay ugu adag yihiin bay iyana ugu adag yihiin. Naxariistu waxay ka timaadaa, naxariis la-aantu waxay ka timaadaa qalbigoo qomboba, dadka quluubtooda qallafa oo diinta Ilaahay iyo qoyaankeeda ka qallafa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ummadda islaamka asxaabta hormuudka u yihiin waxa uu faray qalbigoodu inuu diinta Ilaahay ku qoyanaado iyo xusuusta Alle iyo xusuusta aakhiro. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Dadkii gaalada ahaa idinka horreeyey, Yuhuudda iyo Nasaarada, ee qalbigu qalalee bilaa naxariista ahaa, hala mid noqonina baa Ilaahay. Faqasat quluubuhum biakli alriba waazina waalcuquuq. Waxay macaasida ay faraha badane ay daldalayaane kala duwan ayaa qalbigoodu ku qalalay, sinaday xalaashadeen iyo ribaday xalaashadeen iyo xaaraanta noocyadooda kala duwan. Saa daraaddeed baa Ilaahay uhi: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Macsiyada iyo dunuubtay samaynayeen buu Ilaahay xusay inuu qalbigu ku qalalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu indhaha asxaabta u jeedinaya ummaddaba inay hoos u eegaan naxariista Ilaahay uu yeelay quluubta addoommaha si ay daris ugu noqoto. Maalin maalmaha ka mida rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay addoommo. Ruux dumar ahoo ilmo yar wadatay baa ilmaheedii weyda oo qolo kale ka qaaday. Kadib waxay daydayeysaa safka dhexdiisiiba ilmaheedii ka daydayeysaa. Mar dambe heshay ilmihii, intay ku soo boodday ay laabta gelisay ayay deg deg u jaqsiisay. Rasuulkuna wuu eegayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka asxaabta daris buu halkaas ka siiyeyoo waxa uu leeyahay rasuulku: atarawna haadihi almar'a daarixatan waladaha fi nnaar? Miyaa u malaynaysaa ruuxaa dumarka ah ilmaheedaa yaraysaa u jecesha inay naar ku ridayso? Maya bay yidhahaan asxaabtu. Rasuulku markaa wuxu uhi: allaahu arxamu bicibaadii min haadihi biwaladiha. Ilaahayna addoomihiisa uga naxariis badan yahay siday ruuxan dumarkii ugu naxariisanayso ilmaheeda. Dadka maanta caasiyiinta ee adduunyada jooga ee aan cidba u naxariisan, ee habeen iyo maalin madaafiicda iyo sunta ku daldalaya dadka muslimiinta, markay cilmigooda tijaabinayaan waa naxariis darro, markay hubkooda tijaabinayaan waa sidoo kale, markay awooddooda tijaabinayaan dhiig bay ku daadinayaan, dulmi iyo xadgudub. Haddana Rabbi isagoo aan ka war la'ayn ee og edabdarrada iyo inkaarahay samaynayaan naxariistiisay ku joogaan.
Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'aakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alquluub, liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Muu ilaawin Ilaahay, mana war la'a, laakiin wuu dib dhigayaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.
Naxariista iyadaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa, inoo sheegayaa, ina barayaa, ciddaynu u naxariisanaynaa maaha qura bani aadamka iyo mu'miniinta, laakiin xayawaanka naxariistooday leeyihin loo naxariisanayo ee aan lagu xadgudbaynin kii aan daalim ahayn. Tusaalayaashuu rasuulku bixiyey sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah nin faajirahoo dembi badnaa oo arkay ay haraadanoo waraabiyey. Markaasaa Ilaahay fa shakara allaahu lahu fagafara lah. Rasuulku wuxuu leeyahy Ilaahay baa u mahadnaqay oo dembigii ka dhaafay ninkii caasiga ahaa. Tusaale labaad ayuu bixiyo xadiid kale ah. Waa gabadh kuwan jidhkooda iibsado ka mid ah, iyaduna ay haraadan bay aragto, harraad u dhimanaya. Sharabaadkeedii bay bixisayoo mid maasuu ahaabaa laga yaabaa biyaha celinaya, ceel bay ku dhaadhacdo, biyay uga soo dartay. Reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay, way waraabisay, Ilaahay baa ugu dembi dhaafay. Asxaabtu way yaabeeno, waxay idhahaan haddii annaguna aanu waraabinno xayawaanka iyo xoolaha yaga haraadan, ma ka helayna ajri? Rasuulku wuxuu uhi fii kulli kabidin radba ajr, beer kasta oo qoyan oo la waraabiyo ajri baa laga helaya. Naxariista islaamku waa taa. Naxariistay sheeganayaan kuwa yidhaahdo xuquuqul insaan baanu nahay iyo hay-ado, waxay ku dambaysa waynu aragnay, waynu haraadnaye biyahay hayeen maye iyo dhaqaalahay caalamulislaami ka soo qaadayeen iyagoo le muslimkaanu siinayna. Waa la gaajoodee raashinkii mee. Munadamaadka xuquuqul insaan sheegay inay hayaan oo ay dadka wax u tarayaan, tijaabadeedii waynu aragnay. Haddii loo naxariisan waayo xayawaanka oo la cadibo, in cadaab uu yeelanayo addoonku buu ina barayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bani aadam waa la soo dhaafay. Gabadh baa bisad qabatoo xidhay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bisaddaa iyadaa wax may siinin si ay u noolaato, manay sii daynin si ay u qaraabato, halkii bay ku dhimatay. Ilaahay naartuu ku geliyey sababteeda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goor walba waxaa ka muuqanayay mas-uulkii ummadda u weynaa kol hadduu yahay naxariista ummadda uu naxariisanayo. Salaad buu ku jiraa markii day qorraxdu ay madoobaatay wakhtigiisi, waa ilmaynayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Hadalladiisana asxaabtu way maqlayaan. Ilaahw maxaad u cadaabaysa anigoo dhex jooga? Ilaahw maxaad u cadaabaysaad kuwan ugu hanjabaysaa? Wahum yastakfiruun, iyagoo dembi dhaafku weydiisanaya. Labadaaba qur-aankaad ku sheegtay weeye. Intaan anigu dhex jooga ummadda ama ay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan inaanad cadaabin. Ilaahaysuu u gar sheeganaya ama subxaanahu wa tacaala badbaado ka doonaya ummadda inuu badbaadiyo. Namaadijta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistiisa Ilaahay baa uga markhaati kacay rasuulku sala allahu calayhi wasalam naxariista uu naxariisanaya ummaddiisa iyo cid walba. Sifooyinkiisa rasuulku uu leeyahay naxariista Ilaahay ku daray. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sifooyinka nebiga waxaa ka mida inuu yahay mid uu ku adag yahay wixii dadka dhibaya, wixii dadka dhibaya isagana wuu dhibaya, hanuunkooduu ku dadaalayaa, aad buu ugu naxariis badan yahay rasuulku. Ra'uuf buu Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay mid naxariis badan. Naxariistaasaa waxay keentay waa alqaa'id alacdam, hogaamiyii ugu weynaa, inuu quluubta addoomaha qabsado.
Dadka quluubtooda markaad doonayso inaad jahayso ama aada maamusho, lacag laguma maamulo, mid ka badan unbay kaa dooni. Maslaxadna laguma maamulo, way ka sii kordhi unbay ku odhanoo insaanka waxba ma deeqaan. Xoogna laguma maamulo, xoolaa la ilaaliyaaye dad lama ilaaliyo. Laakiin quluubtaa la qabtaa, la qanciyaa. Sidaa darteed baa Ilahay uhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey daraaddeed baa dadkan ugu dabacday. Haddaad tahay mid aad adagoo xoog isticmaalayo qalbigiisu adagiyo, way kaa yaaci lahaayeen, laakiin waxay kugu soo hiloobayaan ee kuu jecel yihiin ee kuugu ururayaan naxariista Ilaahay uu ku siiyey. Nacaybshiyaha maanta dadkii dhex dhacay iyo colaadda iyo naxliga iyo nashuushadda, naxariistii islaamkaa meesha ku yaraatay. Naxariistii islaamka iyo iimaanka, kol kastoo iimaanku uu daciifo, dhaqankii islaamka dadku ay ka durkaan, naxliga iyo nacaybshiyaha bata. Qur-aanka kariimkaabaa Rabbi waxa uu ku xusay ummaddii colka ahayd ee cadowga ahayd markay qabiilka isticmaalayeen iyo qolada iyo jaahiliyada, ee Ilaahay ugu beddelay islaam iyo iimaan, naxariistiina quluubtooda gashay, caynkay noqdeen. Wa allafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum innahu casiizun xakiim. Qalbigoodaa Ilaahay uu isu geeyey. Haddaad bixin lahayd adduunka waxa xoolayaalloo dhan, quluubtan isumaad geyseen. Dadku quluubtu ka wada socda, ka wada shaqeeya, laakiin Ilaahay baa qalbigooda isu geeyey iimaanka daraaddii. Idan waxaynu u baahan nahay, isuna xusuusinaynaa naxariistii islaamku inay soo noqoto, dhaqankii diinta, kordhintii iimaanka. Markaasaa meeshaynu doonayna aynu gaadhaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam namaadijkiisiiyo tusaalayaashiisay ka mid ahay marka uu had iyo jeer qofku u yimaado isagoo uba cadhaysanba oo ama gaala ama caasiya ama munaafiqa, waxa uu isbedeli jiray qofkaas markuu wejigiisa iftiimaya, dhaqankiisa macaane wanaagsan iyo naxariistiisa waarka dadka uu kula dhaqmayo. Shicaarkiisu waxa uu ahaa iyo calaamaddu u taagan yahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu u yimaado xataa qof su-aal weydiinayo oo qalloocday ama edeb darooday ama afku ka xumaaday, hanjabaad iyo hadidaad iyo xadhig midna kuma qaabilaynina, wuxuu arkayay qofkan in la daweeyo oo la toosiyaa inay dantu ku jirto. Sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka mida nin dhallinyaraabaa u yimi. Su-aaluhu inta ay bateen, rasuulka wuxuu ku yidhi: iidan lii bizina, rasuul Allow, anigu waxaan kaa codsanayaa inaad sinadan xaaraanta aniga ii fasaxdo. Asxaabtu way dideen, waana yaabeen, way ka naxeen inay waxyeelaanna qaarkood waaba ku hamiyeen. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: bal soo dhowow oo fadhiiso. Intaa kadibna waxa uu isku dayay nebigu inuu qanciyo una sheego dadku inay yihiin isagoo kale, dadkana inuu la diido wixii uu naftiisa la diidan yahay. Markaa wuxuu idhi: hooyadaa ma la jecesha in laga sinaysto? Maya buui. Haddaba dadkuna hooyooyinkood lama jecla buui. Miyaad la jeceshahay inantaada in laga sinaysto? Maya. Dadkuna hablahooda lama jecla buui. Walaashaa miyaad la jeceshahay? Maya. Eddadaa miyaad la jeceshahay? Maya. Habaryataa miyaad la jeceshahay? Maya. Wuxuu ugu farabadinayaa su'aalaha si uu aad uga sii dhaadhaco hadalku oo shanshub ugu dhaco. Intaa kadib markuu u sheegay wuxuu naftiisa la diidaya inuu dadkana la diido, ee uu arkay inuu soo jeedsado isbedelay, wuu u duceeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dooddaa uu ku qanciyey, ducana wuu ugu daray. Waxau idhi: allaahuma akfir danbah wadahhir qalbah wa xasin farjah. Ilaahw ninkan dembigiisana dhaaf, qalbigiisana xumaanta gashay ka nadiifi, xubinkiisana xaaraanta uga ilaali. Duco weynoo Ilaahay u aqbalay wey. Ninkaa dhallinyarada iyo ciddii ag fadhiday iyo ciddii maqashayba deris bay u noqotay. Marka qofka xumaan ummad ku samaynaya, weliba gaar ahaan sinada, ha ogaada inay amaah taho ehelkiisa u amaahanayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo qaa'idkii ummadda ah ma yaraysan jirin dadka yaryar sida addoommaha iyo carruurta. Naxariistiisa tusaale ku bixin jiray xataa isagoo salaada ku jira oo ummadoo dhammi urursantahay arkayso ayuu naxariista daris ku siinaya.
Maalin maalmaha ka mida isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa sujuuddiibuu ku raagay. Salaadda sujuudaheedii mid ka mida buu dheereeyey. Markuu salaaddii ka baxay bay asxaabtu yidhaahdeen, dee waxaanu moodnay in wax kugu dhaceen ama lagu waaxyoonayo, waayo intaad sujuudsanaan jirta in ka badan baad sujuudsanayd, maxaa dhacay? Waxau idhi, waxna ma dhicin, la iimana waaxyoonaynin, laakiin inankaygana ikooraystay buui. Fa karihtu an ucajilahu xataa yaqdiya xaajatah. Inankayga waa Xasan ama Xuseen ayaa sida gaadiidka dusha iga fuulay, marka waxaan doonaya intuu iga xiisa dhacaya inaan yaro daayo oo aanan ka degdegin. Macnaha nebigoo fooraro ayuu sujuudsan buu halkan uu isla fadhiyey, dushuu ka fuulay, uu ku ciyaarayaa ilaa intuu bal horta iga xiisa dhacayaan daynayay. Markuu iga degay uu iga xiisa dhacayna xaggiisaa uu iska fadhiistayna waan soo toosay. Ummaddii iyo ilmaha yareeg deris buu ummadda siinayaa, deriskay u baahan yihin. Sidaa daraaddeed baa ninkii arkay isagoo nebigu carruurtiisa dhunkanaya ee yidhi, carruurta miyaa dhunkataan? Annagu 10 inan baan leeyahay, midnama dhunkanine. Nebigu wuxuu ugu jawaabo uu ku yihi, oo maxaan kugu sameeyey haddii Ilaahay naxariistii qalbigaaga uu ka qaado? Carruurta yarar buu la kaftamaya rasuulku sala allahu calayh wasalam. Kaftankana dhallinyaradu way ka helaanoo qofka way la saaxiibaan, qofka madaxa u salaaxa ee maaweeliya ee la sheekaysta ee la kaftama. Anas ibnu Maalik ayaa waxa uu leeyahay, inan yar baan walaalahaynoo Abu Cumayr baa la odhan jiray. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida intuu la kulmay ayaa wuxuu leeyahay, Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Abu Cumayrow, muxuu sameeyey? Bal shimbirkaaga yaraa iga warran. Waa shimbir yaroo uu ku ciyaari jiray oo dhal ahaa oo uu nebigu ka warraya calayhi salaatu wasalaam. Ma ilaawin Anas iyo walaalkii toona, sidaa wanaagsana nebigu usoo dhoweeyey ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagoo ah ninka dad ugu geesisan, haddana marka wax dhacaan ama maqaadiir way ka muuqan jirtay naxariistu qalbigiisa. Inankiisii Ibraahim ee yaraa markii uu saqiiray waa kii ilmaynayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu lahaa, odhan mayno wax Ilaahay ka cadhaysiiya, laakiin Ibraahimow, dhimashadaa naga dhimatay waa ka murugaysanna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa isagu naxariista uu yeeshay u lahaa, dhaqanka ay u ahayd, asxaabtana uu ku rabeeyey, kuwooda yaryar iyo kuwa waaweynba, kuwa madaxda ah iyo kuwa raciyadaaba. Raggii ugu adkaa islaamka ka hor ee adayga iyo xoog xoogga caanka ku ahaa waxaa ka mid a Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh, oo ahaa nin dhibiila ka duulayaanoo dadku aanay xaggiisa hawaysanba jirin, gaaladuna ay iskaga hadheen islaamka. Markii uu isagu islaamay ayay muslimiintii ka baqdeenee ka hadheen. Berigii dambe waxaa lagu yaqaanay Cumar bnu Khadaab meel kala daayo markuu mimbarkaa taagan yahay iyo markuu ummadda maamulayo isagoo madaxweyne ah, wakhtigay dadku is adadkeeyaane waxaanay ahayn inay iska dhigaan, ilmadaa laga arki jiray indhihiisa Cumar radia allaahu canh. Suuradaha qaarkood marka uu akhriyo raxmaddu qalbigiisay ku badan jirtay. Nin addoonkiisa ah buu la hadlayo, waxa uu lahaa, miyaad habeenkii seexataa? Wallaahi maa numtu mundu halaath, 3 habeen anigu ma seexanin. Faqad jacala allahu fii cunuqi alarmalata waalmiskiina waashaykha alkabiira waalcajuuza walyatiim. Oo sidaan u seexdaa iyadoo Ilaahay qoorta uu iga saaroon madax u ahay gabadha bilaa ninka ah, miskiinka faqiirkee baahan, odayga gaboobay iyo islaanta gabowday iyo agoonka, intuba baahane wax daryeela u baahan. Waa dareen laga doonayo dadka mas-uuliyiinta ah iyo madaxda inaanay iyagu buxbuuxo iyo badhaadho ku noolaanin dadkoo agtooda ku bakhtiyaya. Cumar ibnu Khadaab caamuramaad, sanadkii dambaska abaarta aadka u adag dhacday, waxa uu ahaa laa yabtallu fii samanin walaa ya'kulu samiinan xataa yujalliya allahu alkurbata cala almuslimiin. Subag iyo wax dufan wanaagsan leh oo oon xolaada ma isticmaali jirin. Taasna waxa uu ballan qaaday ilaa dadkan Ilaahay farajuu siinayo inuu la mid ahaanayo. Yaati yowma aljumucati liyusalliya binnaas fayuqarqiru batnuhu min aljuuc. Isagoo sidaa khudbadda dadka ugu akhriyaya ayaa calooshiisu qarraaclaysay, fayadribu calaa batni. Tujaarta iyo madaxda si uu wax u tusiyo ayaa uu calooshiisa gujinayaa, wuxuu leeyahay qarqir aw laa tuqarqir, Ama iska sanqar ama ha sanqarin yabis daraaddeedoo, wallaahi laa tashbac xataa yashbaca atfaalu lmuslimiin, inaanad dhargaynin ilaa ay dhargaan muslimiinta carruurtooda yaryara dhibaataysa. Sidaasoo kale unbuu baray isaguna badhasaabadii iyo madaxdii gobollada. Liiskii baa loo soo gudbiyey Cumar ibnu Khadaab masaakiinta Masar. Liiskii markuu sidaa u eegay wuxuu arkay fuqarada iyo masaakiinta inuu ku jiro badhasaabka gobolka Saciid ibnu Zayd radia allaahu canhu. Markaa waxau ihi, ma Saciid baa isaguna 10kii jannada lagu bushaareeyey ka mid ah ayaa ku soo darteen liiskii fuqarada? Haa, wixiisii buu bixiyey oo dadka uu siiyey, waxuu hayaana ma jiro mushaharkiisa uu ka hayo. Marka ummadda islaamku ayse soo gaadhayso waa markay sidaa isugu joojinayaan, laakiin inta ay yihiin kaaf iyo kala dheere ama kala dhaqaaqeen, naxariista la doonaya aad bay u fogaanaysa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tusaaluhu bixiyey aadka inoo qancinayaa waxa weeye, waxa uu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma waasahar. Dadka muslimiinta ah marka la eego isjacaylkooda iyo naxariistooda iyo isu dabacsanaantooda waxay ka dhigeen jidh keliya. Maaha qaarado, maahana qolyo, maaha qabiilooyin iswada gowracaya, laakiin waa jidh keliya. Jidhkaa marka xubin uu xanuunsado inta kale ma seexato, inta kale ma seexato. Fartaa ugu hoosaysa hadday ku xanuunto ama ugu sarraysaa, wadnuhuna wuu garaacaya iyo maskaxda. Oo fiirsa ka China jooga iyo ka America iyo ka South Africa iyo ka waqooyiga adduunyada, waa jidh keliyahoo waaxihiisu ay sidaa u daadsan yihiin caalamka. Dareenkaas sarreeye ilaa uu qofku yeeshana kori maayo, kobcina maayo. Wuu ka naxayaa wixii dhiba walaalihii ku dhacaya, waanu ku farxayaa wixii guuliyo horumaraha ay gaadhaan. Waxaynaan ku nabadgelaynin inaynu iska noolaanno oo Ilaahay iska caabudno oo xalaasha cunno keliya kuma nabadgelayno, laakiin su-aashu aakhiro waxay ka imanaysaa addoomihiisan adduunyada inagula nool ee mu'miniinta ah. Markaynu kaalinteenna qaadan weynaynu daryeeli weyno dadka duruufaysan ee baahan. Xadiida qudsi wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay aakhiro qofkii uu xisaabinayaa muuminka ah ee wanaagsanaayo wuxuu leeyahay: hebelow, waan bukoodayoo imaad soo booqanin. Oo Ilaahw, sideed u bukootay? Adigaabaa caalamka oo dhan kii abuuray, cid walba iska leh. Waxau leeyahay: miyaanaad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukooday oo aanad soo booqanin? Waa qofuu garanayay. Hebelow, raashin baan ku weydiisto, adduunyadii waxba imaad siinin. Oo siday ku dhacday? Dee adigaaba caalamka iska wada leh. Miyaanaad ogeyn addoonkaygii hebel ama heblaaya inuu gaajooday, wax ku weydiisto, waxba aanad siin? Sidaasoo kale sharaabki, istasqaytuk falam tusqini, waxaan ku weydiistay biyo, waxba imaad siin, anoo haraadan baan wax ku weydiistay buu Ilaahay leeyahy. Baahidii addoonka ayaa Ilaahay uu ka dhigayaa tiisoo kale. Istasqaaka cabdii fulaan falam tusqih, addoonkaygii hebel baa biyo ku weydiistay oo yidhi waan haraadanahaye, beled iyo baadiye mid kasta ha jooge, iwaraabi. Markaasaad u aamustay. Low saqaytahu lawajadta daalika cindii, haddaad intaa uu kaa codsaday ama u baahnaa siin lahayd, biyaha iyo baadka iyo wuxuu u baahan yahay maanta agtaydaad ka heli lahayd, laakiin kuma haysidoo waa dayacday. Markaa qof waliba su-aashaas siduu uga dabaasho waa inuu ku dadaalaa waxtarka dadka muslimiinta ah. Baahidii way taagan tahay, bulshada islaamku ay baahnayd, midbaa awood u baahanaya mid in wax lagu taro oo itaal daran, midbaa jaahilahoo aqoon u baahan, midbaa isku daatay oo in la arrimiyo, la toosiyo oo talo la siiyo u baahan, midbaa u baahan in la waraabiyo oo biyo iyo baad la isugu daro sidaynu arkayno. Idan waa inaan la quusanin, horaan waxu bixiyeyna ma taagnee. Sidaynu horeba u xusnay, baahidu inta ay sii joogto waa in qofkuu ku talagalaa bishii iyo maalintii waxa uu bixiyo oo joogto ah.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.